Laba arrimood baan soo jeedinaya. Waan ogahay in my friend Maxamed Cabdi Waare arrintiisu ay badka taalo. Shalayna markii uu soo baxday anigu waa qoray. Laba arrimoodba waa ku gafay Waare. Ummadda Soomaaliyeedna anigu tala bixintaan siin doono waa soo jeedin doonaa. Kow, in xilligan xasaasiga narrativeka laga bedelo Soomaalida ama sheekada laga bedelo, meelka loo wareejiya, khalad bay ahayd. Waxa weeye, waxaa lagu soo dhaweeyey mafrashka ama meesha laga hadlayey inuu ahaa Maxamed Cabdi Waare ninka wakiilaya, wakiilka ka ah, maha shaksi, wakiilka ka ah IGAD. Haddii maruu IGAD ahaana inuu IGAD ku koobnaaday ahayd. Waa markii labaad inta aynu ognahay inta MOU da la saxeexay ay madaxda IGAD ku xadgudbeen ummadda Soomaaliyeed. Kow, waa markii uu Warqina odayo qabiil Oromo iyo dad kale isugu jira magaca qabiil oo Soomaaliya uu Jabuuti kusoo dhaweeyey, welina kamuu bixin apology arrintaas. Taasi waa kow, gaf weyn bay ku ahayd Soomaalinimada iyo Soomaaliya. Tan labaad waxa weeye, Waare isagoo magacii huwan inuu isna qadiyadii Soomaalida dhex cararay, uu weliba picture xun oo khalad ah ka bixiyey, sidii ay Soomaaliya khaldan tahay, siday Soomaaliya Etoobiya ay ku duuleyso, sida su-aashu isweydiiyey ahaa Masar xaggey jirtay. Masar Maraykanka u diiday in ay gacan ku yeelato ama xataa ay caawiso. Waad ogtihiin, cunaqabatayn bay ku jirta hubka, xataa dalalka ay Soomaaliya la macaamili karto cunaqabatayn bay ku jirta, wax kasta adsaabaa la dhigay. Marka qof weyn inuu saa yidhahdo horta khalad bay ahayd. Secondly, arrin aan aada uga naxay oo runtii dadyowgu meelo aanay wax badan ka garanayn inay dhex galaan waa khalad. Waare wuxuu meesha ka sheegay in Soomaalidu ay assimilation ku dhici karto. That is the worst suggestion, fakarka ugu qaldan uu qof soo jeedin karo. Waa 700 oo sano bay Soomaalida iyo Amxaaradu isgarab degan yihiin. Inta badan Soomaalida influence garaysay. Af Soomaaligu wuxuu gaadhay Adsaabe agteeda. Far Soomaalidu waxay gaadhay xataa Gondar, qolada Agaw la yidhaah uu Taamraad Layana prime ministerkii hore uu ka yimid, far Soomaali bay ku qortaan. Canfartu far Soomaali bay qaadatay, Oromo far Soomaali bay qaadatay, Sidaamo iyo Walayta far Soomaali bay qaateen. Taasi waa kow. Talabaad, mabda'a Xayla Silaase kontomeeyihii wuxuu ahaa inuu Oromoda qaarna kiristaneeyo, xabasheeyo, inta kalena uu yidhi "Let them be Somalized", ha la Soomaaliyo, because wuxuu ogaa hadafka Soomaaligu siduu u weyn yahay. Maalin dhaweyta Maxamed Mukhtaar, Macalin Maxamed Mukhtaar, khudbaduu ka jeediyey Maraykanka oo very interesting ah, wuxuu ka warramay Soomaalidu inay ahaayeen dadkii ugu hor muslimay. Maaha qarnigii sagaalaad ama sideedaad sida bugaag badan dadku ay ka arkeen. Iyadoo Islaamku hal qarni uu jiro bay Soomaalidu muslimkii ugu horreeyey noqotay. Muslimkan Etoobiya ee badan marka laga reebo gobolka Tigreega iyo in yaroo Amxaarada, Islaamka waxa geeyey Soomaalidan dhulkeena ka tagtay, ilaa Jimma, ilaa Shawa, ilaa Oromooda inteeda u badan. Soomaalida ayaa bedesho Oromooda ee Soomaalida lama bedelo. Marka qofku haddaanu anthropological background lahayn, haddaanu sociological studies badan samayn, in uu waxyaabaha caynkaa ummadda Soomaaliyeed laga nixiya horta waa khalad. Taas halkaasaan ku dhaafayaa. Midda labaad waxa weeye, Maxamed Waare, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo federaalka madaxka ayaa booskaa u doortay. Runtii iyana waxay ku ahayd wejigabax weyn dowladda Soomaaliya. It's an appointed position oo ay processkoo dhan soo martay. Waxaan ka codsanaynaa anagu, Maxamedna ka codsan mayno, Warqinana ka codsan mayno, xafiiska IGAD in aynu warqad u qorro, Soomaalidu ay warqad u qorto, ay apology official ah ay ka bixiso gafafka hore ay Soomaali ku riday iyo gafkan cusub, mar dambena gaf noocaasa aanay ku Haddaanay dowladdu arrintaa ka sug intaan ku dhamay, haddaanay dowladdu arrintaa ku dhaqaaqin, waxay u taalaa intelligenciyaha Soomaaliyeed ee meeshan isugu jira inay petition process hadda bilaabaan, petitionskana loo gudbiyo xafiiska IGAD.
Waaya.